Sagal Jet aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo qalabkan carwadan ay inoo furtay wuxuu sahlayaa in dadku ay yimaadaan carwada oo qiimo jaban ay ka siistaan. Markaa qof waliba shaygii ama ashyaadii uu maalintan qiimaha weyn ku weyneyn lahaa.
Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha u sheegaynaa inaannu idiin keennay agab aad u tayo badan oy ku dabaaldegayaan, oy ku muujinayaan qarannimadooda, oo runtii qiimo aad u macquula oo jabanna aanu dadka halkan ugu adeegayno.
Sagal Jetna runtii maadaama ay in badan hormood ka ahay daabacaadda iyo runtii casriyeynta qalabka casriga ee runtii daabacaadaha, waxaan ugu hambalyaynayaa inay markasta iyaduna garab taagan tahay qarannimada iyo inay garab taagan tahay bilicda iyo inay garab taagan tahay horumarka waddankaba.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Sagal Jet iyo saaxiibkay iyo maamulkay shaqaalahaba. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba inay ku dabaaldegaan qarannimo, inay ku dabaaldegaan midnimo.
Halkan waxaanu ku daahfuraynaa, haddii aanu nahay shirkadda Sagal Jet ee daabacadda, carwo aad u qiimo badan oo ka duwan carwooyinkii hore loo qaban jiray. Carwadan oo aanu ugu talagalnay munaasibadda 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halkan oo aanu ku diyaarinay agab aad u badan oo runtii dadweynaha iyo shacabka reer Somalilandba ay ka adeegan doonaan. Markaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay ee halkan jooga, guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo iyo saaxiibkay BK, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha u sheegaynaa inaannu idiin keennay agab aad u tayo badan oy ku dabaaldegayaan, oy ku muujinayaan qarannimadooda, oo runtii qiimo aad u macquula oo jabanna aanu dadka halkan ugu adeegayno.
Waxaan ku faraxsanay inaanu joogno shirkadda uu madaxda iyo mas-uulka ee saaxiibkii Cabdi Yuusuf Aar ee Sagal Jet oo furtay carwada loogu talagalay qalabka hadiyadaha iyo dharka iyo calamaanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, sanad guurada 33aad. Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Sagal Jet iyo saaxiibkay iyo maamulkay shaqaalahaba. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba inay ku dabaaldegaan qarannimo, inay ku dabaaldegaan midnimo, inay ku dabaaldegaan wadajir. Waa maalin qaranku leeyahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa calanka gaarka ah ee qaranka. Calankaasaynu dhammaanteen ku dabaaldeganaa, midnimaynu ku dabaaldeganaa, walaalnimaynu ku dabaaldeganaa, wadajir baynu ku dabaaldeganaa. Ilaahay waxaynu naxariis u weydiinaya dambi dhaaf iyo caafimaad intii dhimatay. Waxaynu weydiinaynaa ee dalka u soo halgantay inuu Ilaahay u naxariisto, abaalkii dalkana u galeena waa jar iyo xasanaad ka siiyo.
Farxad iyo sharaf iyo reynreyn oo ah inaanu shirkadda Sagal Jet kala qayb galayno carwada ay ku soo bandhigayaan agabka lagu xusayo munaasabadda weyn ee 18-ka May. Bishii May baynu ku jirnaa oo ah bil ka suntan halgankii iyo runtii xornimadii iyo astaantii Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay Sagal Jet inay runtii qalabkaasi soo bandhigto oo runtii iskugu jira qalab munaasabadaasi siyaabo kala duwan runtii lagu xusi doono. Maanta oo runtii qalabkaas lagu soo bandhigayo, mas-uuliyiintu joogaan, ka hayad shaqaale ahaan runtii inaanu ka qayb galno oo aan u fidinno hoolkii weynaa ee hoolka hayad shaqaalaha, annagana sharaf iyo farxad bay noo tahay, oo ah meel runtii qof kasta oo reer Somaliland uu ka soo gaari karo inuu wax ka iibsado, munaasib ku ah runtii inuu soo gaadho isagoo oo aan isticmaalaynin. Runtii markaad eegto degmooyinka magaaladoo dhan, meel runtii access loo wada helaya ay tahay. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta carwadaasi lasoo bandhigo.
Ummad waliba waxay weyneysaa maalinta qarankeeda. Innagana waxaa foodda inagu soo haysa maalinteennii qaranka, 18-ka May, maalinaan maalmaha ku jirin, maalin xambaarsan taariikh, maalin xambaarsan ummad iyadu wax qabsatay, maalin xambaarsan ummad iyadu nabaddeeda soo dhisatay, maalin xambaarsan ummad soo halgantay dhowr iyo 30 sano iyadoo adduunkuna hagraday waxna aanu la qaban, maalin koobsanaysa wax fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karayn. Sagal Jet waxaan uga mahadnaqayaa in maalintaas inagu weyn ee qof waliba ay tahay inuu muujiyo siday maalintani ugu weyn tahay, maalinta qarannimadiisu ugu weyn tahay, in agabkii ama qalabkii aynu ku weyneyn lahayn inay Sagal Jet inoo keento sidii Awal baa inoogu keeni jirtay oo qof waliba uu ka helayo wixii uu rabay markaa maalintaa inuu ku weyneeyo. Sagal Jet aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo qalabkan carwadan ay inoo furtay wuxuu sahlayaa in dadku ay yimaadaan carwada oo qiimo jaban ay ka siistaan, markaa qof waliba shaygii ama ashyaadii uu maalintan qiimaha weyn ku weyneyn lahaa. Waxaan rajaynayaa in carwadu furitaanka aanu furnaa khayr u horseedo, dad badanina ay yimaadaan guriga shaqaalaha oo markaa qalabkii ay ku weyneyn lahaayeen maalmahan, maalintan inagu qiimaha badan iyo maalmaha ka horreeyaba, inuu halkan yimaado oo uu ka iibsado. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda qof kastoo muwaadina oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo, gurigiisa rinjiga ka bedelo, hortiisana nadiifiyo, sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay, oo qof kastoo innaga inaga midoo soo baxaa calankiisana uu weyneeyo, astaamihiisa uu weyneeyo, maalintanna uu weyneeyo, dibna u xasuusto halkaynu ka nimi, xasuusto halkaynu taagannahay iyo nabadda aynu halkaa ku soo gaadhnay, saadaaliyana insha Allah mustaqbalka halka aynu u soconno. Qof kastoo muwaadinina markaa doorkiisa inuu markaa qaato. Waxaa inoo ballana maalintan oo maalmihii hore ka duwanaata, soo bax intii hore ka weynaada, dadkanoo muujiya inayn ummad dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Maalinta qarannimaduna waa sumadda maalinta aynu markaa dadka aynu nahay adduunka u sheegayno, waxaynu u taagannahay adduunka u sheegayno, qarankeennu wuxuu yahay adduunka u sheegayno, qarankeennu qaramada kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay aynu u sheegayno. Innaguna reer Hargeysa haddaynu nahay, magaaladeena aynu nadiifino, bilcinno, qurxinno, albaabada rinjiyada ka bedelo, guryaha rinjiyada ka bedelo, dhir beerno, qashinka iska qaadno, qof walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo, calan ka laalaadiyo meheradiisa iyo gurigiisa, meherad walibana markaa calanka iyo astaamaha qaranka inay markaa meheradda ku xidho weeye. Saasaan.